Sharmaarke wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq leh. Sharmaarke wuxuu ka tegey laba caruura, inan iyo wiil iyo xaas. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadiiba sabir yimaan.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay qarankana Ilaahay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Annaguna waan u ducaynaynaa. Runtii waa maalin murugo badan oo bahda isboortiga Somaliland oo dhan waxa weeye ay ku tahay maalin madow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nin walba waxa weye geerida uu dhadhaminayaa, waa lagu kala horeynaya. Xabaalahan joogno, nin walba saacadiisa ayuunbay isna xabaasha iman doonaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sharmaake Fuaad Cali Xamari in Ilaahay waxa weye naxariista janno ugu deeqo. Ilaahay jannooyinkiisa jannooyinka ugu wanaagsan ee Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay inuu geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Bahda sportska, ehelkii, qaraabadii, ummadda Somaliland guud ahaan, dhalinyarada, waxaan ka tacsiinayaa geerida ku timid Sharmaake Fuaad Cali oo ka mid ahaa bahdii sportska Somaliland, magaca weyn ku lahayd. Wuxuu ahaa akhlaaq wanaagsan, dadnimo fiican, dad dhaqan leh, dadku ka amaan helaan. Ilahay waxaan ka rajeynaya isaga iyo qoyskiisa iyo carruurta ka tegay inuu samir ka siiyo.
Ilaahay marka ugu horreysa waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaynu ka tacsaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, labadiisii carruur ahaa iyo dhammaan bahdii ballaadhnayd ee sportsku ka baxay inuu Ilaahay samriga iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Naf kasta oo nafaha Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa mowdka. Ilaahay mooye cid noolaanaysaa ma jiro oo mustabaaqi ahaanaysa. Rabbi unbaa mustabaaqi ahaanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan aan joognaa waxa weeye geeridii walaalkay Sharmaake Fu'aad oo muddo badan aan ka wada tirsanayn bahda ciyaaraha. Waxaan qiraynaa inuu ahaa nin wanaagsan oo afgaaban oo cibaado badan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan qoyska iyo bahda sportska, dhammaan Somaliland meel walba joogaan, waxaa u dirayaa tacsiid tiiraanya leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto.
Halkani waa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa aas qaran loogu sameeyey ciyaartoy hore Sharmaake Yaaqi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Barbarkeyga waxaa taagan Khadar Jilaal oo ah la taliyaha xidhiidhka dhanka wasaaradda ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland. Marka koowaad kusoo telefishinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha Masallaha oo lagu aasayo walaalkeen Sharmaarke Fuaad Cali oo ka mid ahaa bahda isboortiga. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Sharmaarke wuxuu ka mid ahaa xulkii Maroodi Jeex 11-kii, wuxuu ka mid ahaa gobolka Hawd, wuxuu ka mid ahaa kooxda bileyska, ciidanka bileyska, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyadii ugu fiicnaaye ee soo mara dalka. Sharmaarke wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq leh. Sharmaarke wuxuu ka tegey laba caruura, inan iyo wiil iyo xaas. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadiiba sabir yimaan iyo bahda isboortigaba. Waxaan leeyahay un bahda isboortiga walaalkee Sharmaarke, carruurta iyo qoyskaas inaga aabba iyo hooyaba oo ah inaynu ilaalino oo isilaashanno, oo intii dambe oo dhan ee bahda isboortiga waxaa lagu yaqaanay inay hadday geeritii, hadday iyo dhibaato kala tayba ay isgarab taagaan. Taasu baan kusii boorinayaa. Samir iyo iimaan walaalkeen aan u ducayno. Ducuunbu maanta inaga waajibaa. Ilaahay xabaasha ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u ballaariyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka horse Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nin walba waxa weye geerida uu dhadhaminayaa, waa lagu kala horeynaya. Xabaalahan joogno, nin walba saacadiisa ayuunbay isna xabaasha iman doonaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sharmaake Fuaad Cali Xamari in Ilaahay waxa weye naxariista janno ugu deeqo. Ilaahay jannooyinkiisa jannooyinka ugu wanaagsan ee Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay inuu geeyo. Asxaabtii iyo bahdii sportska iyo eheladii iyo dhammaan bulshaweyntii uu ka baxay ee waxa weye bahda sportska iyo eheladii iyo qaraabadii aan ku soo celiyey, Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay aad baan uga tacsiinayaa. Ilaahay naxariistiisa ballaaran lahaa ugu deeqo yaa rabbal caalamiin. Ilaahay baan ugu baryaynaa in waxa weeye walaalkeen Sharmaarke Ilaahay Jannatul Firdaws uu geeyo, annagana waxa weye nagu daba naxariisto. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay waxa weeye jannooyinkiisa jannad Ilaahay jannooyinkiisa noogu deeqo walaalkay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalkeen Sharmaake Fuaad Cali, Sharmaake Yaakhi, oo runtii dhalinyarada reer Somaliland iyo kubadda cagtaba dee kaalin weyn ugu jiray, waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso.
Ehelkii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka baxay qarankana Ilaahay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Annaguna waan u ducaynaynaa. Runtii waa maalin murugo badan oo bahda isboortiga Somaliland oo dhan waxa weeye ay ku tahay maalin madow. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanaan u ducaynaynaa caruurtii iyo agoontiina. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in iyagana la ogaado faamiligiisii iyo dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan bahda kubadda cagta, inay ka warhayaan ciyaalkii iyo agoontii uu ka tegey. Isagana waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsa ha ku weeyo, waa kuu naxariisto oo qabriga ha kuu waasiciyo, su-aashana ha kuu fudo. Sidoo kale ina geeri kalaa jirta oo fanaankeenii weynaa isagana ayaynu jaanis isna uga faa'iideysanaynaa, Safwaan Halac, oo anagu in badan aanu saaxiib ahayn, jaarna aanu hayn. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maanta shil baabuur ku geeriyooday oo aroorta isagana sagaalka la aasayo xabaalaha Malowle. Isagana waxaan leenahay in laga qayb galo oo isagana Ilaahay u naxariisto subxaana watacaala, qabrigana uu waasiciyo, dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka isaguna ka tegana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta halkan aan joognaa waxa weeye geeridii walaalkay Sharmaake Fu'aad oo muddo badan aan ka wada tirsanayn bahda ciyaaraha. Waxaan qiraynaa inuu ahaa nin wanaagsan oo afgaaban oo cibaado badan. Intii kubadda aan ka garanaya wada ciyaaraynayna, nin akhlaaqdiisu ay dhisan tahay oon arkay oo addoonkaan arkay isagoo cid ay is haystaan aanan weli arag. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa faamiligiisii, caruurtiisii, owridiisii iyo dhammaan waalidkii. Oon leenahay samir iyo iimaan, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Iyo bahda isboortiga waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Sharmaake. Sidaan sheegay, wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa inuu jannatu firdows aclaa geli doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa geerida ama aaskii saaxiibkan Sharmaarke, oo runtii aynu arkana qiimahu inagu lahaa geeridii maanta iyo sida bulshadu ay uga falcelisay wanaaggiisa u lahaa. Taasna waxayna tusaysaa uun dee inaynu ku cibro qaadanno. Ilaahay marka ugu horreysa waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaynu ka tacsaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, labadiisii carruur ahaa iyo dhammaan bahdii ballaadhnayd ee sportsku ka baxay inuu Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Runtii dhallinyaradu waxay inoo tuhuun inaynu ku cibro qaadanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam laba meyd baa la hormariyey, labada meydba sidii laga sheegay buu noqday. Markaa Sharmaarke wanaag baynu ku tuhmanaa, nin akhlaaq badan buu ahaa oo runtii ka yar iyo ka weynba isku soo ixtiraama. Bahda sportsku waxaan leeyahay la is ogaado oo ka nool ayaa maanta garab istaag inooga baahanaa, la iska warhayo oo ha la is xusuusnaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat ilmowt. Bahda sportska, ehelkii, qaraabadii, ummadda Somaliland guud ahaan, dhalinyarada waxaan ka tacsiinayaa geerida ku timid Sharmaake Fu'aad Cali oo ka mid ahaa bahdii sportska Somaliland magaca weyn ku lahayd. Wuxuu ahaa akhlaaq wanaagsan, dadnimo fiican, dad dhaqan leh, dadku ka amaan helaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa isaga iyo qoyskiisa iyo carruurta ka tegay inuu samir ka siiyo, bahdiina samir ka siiyo. Bulshada iyo gaar ahaan bahda sportskana waxaan ku waaninayaa in tan lagu cibro qaato. Aniga geeri xanuun badan bay noo tahay. Waa qofkii afraad ee intaan imika xasuusto ee geeriyooda. Xulkii gobolka Maroodijeexa 11-kii waxaa loo guday la naxariistay Cabdirasaaq Carab ayaa la galbeeday Macalin Diito. Sharmaakana qofkii afraad buu noqonayaa. Waxay noo tahay runtii wax ku qaadasho. Ummadda inta dhimato dhan u tacsiyanaynaa. Bahda sportskana waxaan leeyahay qofkeena inaga yara hadha waayuhu qabtaan ama duruufaha kale la kulmo ee xanuunsada inaan ka war hayno oo aynaan halkaa ku iloobin. Ilahina waxaan uga rajeynaa qabriga uga dhigo qabri jannada beyd guryihii Ilaahay ka mida, Ilaahay dambigiisa dhaafo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Naf kasta oo nafaha Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa mowdka. Ilaahay mooye cid noolaanaysaa ma jiro oo mustabaaqi ahaanaysaa, Rabbi unbaa mustabaaqi ahaanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay isaga iyo wixii dhintay ee ummadda Nebi Maxamed ha u naxariisto. Intaa Ilahay baan ka rajeynayaa. Waxaan tacsi u dirayaa labadiisa waalid iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaaladii iyo intii garanaysa ee carruurtooda ka mid tahay wada ciyaari jireen. Samir yeyman, samir yeyman, samir yeyman, samir yeyman, saadiq Allah naga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan qoyska iyo bahda sportska dhammaan Somaliland meel walba joogaan waxaa u dirayaa tacsiid tiraayaan leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto dhammaan, anagana qoyskiisana Ilaahay maaragtay bedel khayr qaba ha ugu bedelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.